Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sawaabkii khayrkaana waafajiyo, soonkeenna iyo qiyaamkeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo. Bacda dalika, ikhwatii fi llaahi, waa majliskeenii toddobaad oo min majaalis alcilmi ku saabsanaa, khaasatan ciwaankaan u samaynay alfutuuxaat walintisaaraat alatii xaqaqaha asaxaabatu aw almuslimuuna fi shahri Ramadaan cabra taariikh. Guulaha iyo futuuxaadka ay muslimiinta xaqiijiyeen bisha Ramadaan ee taariikhda islaamka markii dib loo akhriyo. Waa majliskeenii toddobaad wey. Waxaanu maaragtay aanu weli ku dhex jiraa macrakatu alqaadisiya oo fatxigii sanadkii 15aad ahaa oo Sacd bin Waqaas macrakadu hogaaminayey iyo dhacdooyinkii laga sajilay, waxyaabihii aad iyo aad taariikhdu u falanqeeyeen ee macrakada dhexdeeda dhacay, mawaaqifta ay dad badan ay qaateen, ay muujiyeen, ama geesinimo ah ama maaragtay ah dhinac kastaba leh, ra'yile iyo dhinac kastaba. Xalay waxaan qaadanay dhacdadii ama mowqifkii ninkii la dhihi jiray Ribciyat bnu Caamir maaragtay Atamiimi radia allahu tacaala canhu baan qaadanay. Caawana waxaan qaadanaynaa dhacdo kale oo ayadna cajiiba, maaragtay macrakadaas mowqif cajiiba oo axad maaragtay qaa'idiin ay sameeyeen. Waa mowqifka ninka la yihahdo Qacqaac binu Camrin Atamiimi radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Qacqaac binu Camrin Atamiimi, man huwa Qacqaac binu Camr? Oo waxyaabaha markaad kutubu taariikh aad akhridi aada la xanuunsanayso, qalbigu kula gariiri, jidhkuna uu la qama dhacyoonhayo, dad noocaasa oo taariikhda islaamku iyo gaalba ay wax ka qoreen, inay in badanoo muslimiinteenna ama da'yarteenna ama kuwa waaweynba ayna waxbaba ka garanaynin. Maanta haddii la weydiiyo waxba aynan ka garanayn. Waa arrin cajiiba wey. Ummad markay ay maaragtay la halaagahayo ama ay baaba'ayso, taariikhdooda ayay maaragtay ka tagaan. Man huwa Qacqaac binu Camrin Atamiimi? Qacqaac binu Camrin Atamiimi radia allahu tacaala canhu wa ardaah, culimmadu say u badan yihiin waa saxaabi bay leeyihiin. Waxaa laisku haystaa ma saxaabiba mase waa taabici. Kutubu taarikh, kutubta ugu waaweyn oo khaasatan saxaabada iyo wixii lamidka taariikhda laga cuskado, waxaan idiin sheegay dhowrka kitaab ee ugu waaweyn. Waxaa ka mid a Ibnu Jariir Atabari kitaabkiisa la yihahdo Taariikhu Lmuluuk walumam. Ibnu Jariir Tabari 310-kii hijrigaha ayuu dhintay. Laga soo bilaabo Nabiyullaahi Aadam ilaa waktigiisa 300 iyo xoogaa laga soo gaadha, waxa bini aadam ee dhulka soo maray oo dhan buu wax ka qoray. Gaali muslim wuxuu doonaa, ummado iyo boqorro iyo cid kaste. Taariikhu lumam walmuluuk baa la yihahda ama taariikhu lmuluuk walumam baa la yihahda. Ibnu Jariir Dabari baa iskale. Wax kasta, ama ha daciif haato ama saxiix haato, wax uu ka tegay ma jirto. Kitaabka kale asna qiimaha badan waxaa weeyaan xagga saxaabada, nin la yidhaahdo maaragtay Ibnu Cabdilbar raximah llahu tacaala, kitaabkiisa Alisticaab fi macrifati saxaaba, 463dii buu asna dhintay. Waxaa kusoo xiga kitaabka kale ee asna taariikhda cajiibka, asna laba kitaab weeyaan, midna saxaabadu khaas u yahay, midna waa taariikh caama. Kitaabka taariikh saxaabada Asadulghaaba ama Usdulghaaba, labaduba la akhriyi karaa. Asadulghaaba waa mufrad buu noqon oo asad oo libaaxii ah wey, ama usd inaad tiraahdi oo bidami wasukuun aad akhrido oo jamcu asad weeyaan. Usdulghaaba bimacrifati saxaaba libni Athiir, Abulbarakaat raximah llahu tacala, Ibnu Athiir ayaa iskale, 630-ka hijriga markuu ayuu dhintay. Kitaabka kale qiimaha badan Alkaamil fi Taariikh oo caam ana asagaa iskale, waa maraajicda waaweyn ee taariikhda looga noqday ka mid tahay. Marjica afraad waa marjica waxaa weeyaan Siyar Aclaamu Nubala, Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala, waa asna wax allaalay wixii muslimiinta soo maray oo shaksi ahaa oo muuqday oo taariikh lahaa ama madax ahaa ama wixii lamidka ayuu qoray. Ka kale kusoo xiga waxaa weeyaan Tamyiizu Saxaaba fi maarate Atamyiiz fi Macrifati Saxaaba, Xaafid Ibn Xajar baa iskale.
Maaragtay 852-dii hijriga markuu ahaa ayuu dhintay, raximah llahu tacaala. Kutubta waa kutubta maraajicda ugu waaweyn ee loogu noqdo taariikhda muslimiinta iyo saxaabada. Idan shaksigan cajiibka waa taabici iyo waa saxaabi baa laisku haystaa. Laba xadiid oo inuu saxaabi yahay loo soo daliishado, labaduba waa daciif. Marka halkaas qolo waa saxaabi bay dheheen, qolona waa taabici. Isku soo uruuri, waxaa laisku raacsan yahay nin muslima oo qaa'id ah oo hogaamiye ah oo geesi ah oo mawaaqif cajiiba, macrakaadka dowrar aana caadi ahayn, macrako kasta uu galo dowr muuqda ayuu ka samayn jiray. Taariikhdiisa ninkan haddaad akhridii kama dhergaysa. Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala, maaratay, radia allahu tacala canhu waarda, markuu khilaafada qabtay, macrakaadka uu galay nimanka asxaabu ridda ee maaragtay duulaankoodii iyo maaragtay dagaaladu la galay, qeyb weyn buu ka ahaa. Shaam furashadeedii qeyb weyn buu ka ahaa. Ciraaq furashadeedii qeyb weyn buu ka ahaa. Intuba wuu ka qayb galay. Macrakatu Yarmuuk buu ka qayb galay, macrakatu fatxi maaratay Dimashq buu ka qayb galay, macrakatu Lmadaa'in buu ka qayb galay, macrakatu Alqaadisiya uu ka qayb galay. Intaasoo macraka ayuu ka qayb galay Qacqaac binu Camrin Altamiimi radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waa ninka uu Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaah, Khaalid bin Waliid oo Shaam iyo halkaa loo diray oo ciidan hogaaminhayo ayaa nimankii reer Ruum wuxuu kala kulmay culays buu kala kulmay. Abubakar buu markaa usoo diray fariinoo wuxuu yidhi: "Waxaan kaaga baahnahay gargaar iyo gurma deg deg iyo ciidan ina iisoo dirtay." Qacqaac binu Camrin keliya u diray. Qacqaac binu Camrin buu u diray, keligiibuu u diray. "Orodoo, Khaalid baa yaa naga codsaday gargaar iyo ciidane, adaan kuu diray, orod aad." Keligii baa intuu Madiine ka tegey ayuu halkaa iyo Shaam ugu tegey. Saxaabadii iyo dadka Abubakar la joogay way la yaabeen. Waxay dhaheen: "Ciidan baa lagu weydiistay, hal nin keli aad u dirtay, Qacqaac basaa u dirtay." Laba kelimo cajiib ayuu Abubakar taariikhdu ay qortay. Muxuu yidhi? "Sawtu Qacqac fi ljeyshi khayrun min alfi rajulin," buu. Qacqac dhawaaqiisa iyo sawdkiisa jeyshka dhexdiisa laga maqluu yidhi 1000 nin buu ka khayr badan yahay, 1000 nin buu ka khayr badan yahay. Kelimada labaad ee Abubakar uu yidhi waxaa weeye: "Lan yuhzama jeyshun fiihi Qacqaac binu Camrin Atamiimi," raximah llahu tacaala. Lamarnaba lama jebiyuu yidhi jeysh uu ku dhex jiro Qacqaac binu Camrin, lama jebiyu. Lan yuhzam abadan, lama jebiyu, jeyshun fiihi Qacqaac binu Camrin. Idan waa nin noocaasa ayuu ahaayo cajiib ah, nin noocaas ayuu ahaa. Macrakatu Alqaadisiya oonu ka warramaynay markay adkaatay oo Sacd bin Waqaasna hoggaanka uu hayay ayaa wuxuu ka soo dalbay Cumar binu Khadaab buu ka dalbay oo Madiine jooga inuu ciidan usoo diro. Cumar binu Khadaab muxuu sameeyey? Waddadii Abubakar buu maray. Marka halkaas Abu Cubayd binu Jaraax oo Shaam iyo halkaasna dagaalka ka wada ayuu intuu fariin u dirayba wuxuu yidhi: "U dir," buu yidhi, maaragtay Qacqaac ciidan uu wato, Sacad ku xooji buu. Halkaasuu 6000 ka soo diray oo Qacqaac maaragtay uu ka mid yahay ayuu u soo diray. Qacqaac markuu meesha yimid, macrakadii miisaankeedii waa isbedelay. Macrakadii 200, 120,000 ilaa 200,000 oo reer Furusa iyo 30,000 oo Sacad uu watay iyo 6000 oo Qacqaac uu u keenay, 36,000 bay muslimiinta ahay. 4 maalmood ee macrakadaa qaadatay iyo dagaalkaas oo subaxii sida laisu bilaabo gobolka u dhacay. Maalinka labaad buu Qacqaac yimid isagoo ciidan hogaaminaya. 1000 buu markaa isagu watay. Nin baa ooga sarreeyey ciidanka. Markaa ciidanku koox koox buu, asagoo 1000 nin buu hogaaminaya. Waa masaafo dheer Shaam intuu ka soo tago qofku ilaa Ciraaq uu socdo. Socodka uu socday mausa istaagin, horuu ka galay macrakada. Afar dhacdo ama dhowr dhacdo oo mawaasiintii dagaalka beddeshay buu la yimid. Nin wuxuu ahaa khabiir ah oo ku dheer xagga dagaalka ayuu ahaa, aana ishiisana liiqliqsanaynin, taatikada iyo qaabka dagaalka iyo istiraatiijiyadan aad u yaqaanay buu ahaa. Mar allaale markuu saa ciidanka u soo galay, warkana wuu hayey, ayaa wuxuu dareemay oo arkay muslimiintii xoogaa daala uu ka muuqdo, ciidan xoog badanna wuu hor fadhiyaa, xoogaa daal uu ka muuqduu arkay. Isla markiiba taatikada ayuu bedelay. Kow, qodobka koobaad wuxuu sameeyey, 1000kii ciidanee uu watay ayuu 10 qaybood oo min boqola ka dhigay. 10 meelood oo min boqola meeqo wey? Imise noqonaysa? Waa 1000 weeye. 10 markuu u qaybiyey, cashara cashara u qaybiyey, ayaa wuxuu yidhi: 100 hal mar xaggii Faris iyo ciidamadii cadowga soo aadeen, kuwa kalena ha ka yar dambe. Mar allaale markay sii libdhahayaan, 100-ka kale ha ka daba yimaadeen. Haddana markay kasii libdhahayaan, 100-ka kale ha ka daba yimaadeen. Idan 10 meeloodoo min 100-a oo sanka isku haya ayuu u sameeyey. Nimankii reer Furus markay uun faras uun saa isu haya arkeen, waxay u maleeyeen malaayiin inay maaragtay hor leh inay yimaadeen bay u maleeyeen. Horta halkaas waxaa ku dhacay welwel iyo qalqal baa galay. Istiraatiijiyada labaadee uu sameeyey waxaa ayadna ahayd oo uu ku bedelay miisaanka ama mawaasiinta dagaalka, safkii oo lais hortaagan yahay intuu soo dhexgalay, so xataa muusan nasanin, ayuu intuu soo dhexgalay mubaarasa sameeyey. Ciidankii muslimiintu intuu hor istaagay wuxuu yihi: "Reer Furus, soo baxuu, nin ii soo saara. Ani Qacqaac bin Camri baa la yidhaahdaa, nin aan gabanin baana, ii soo saara," buu yidhi. Ninkii weliba khaasatan qaa'idkii ah oo idin hogaaminayo, ii soo bax, labada ciidan dhexdoodaan labadeena isku helaynaaye. Cabaar markii aamusnaayeen, ninkii hogaaminhaya baa usoo baxay reer Furus. Markuu saa ugu soo baxay, horuu ka gartay magacaa buu, magacii buu u sheegay. Wuu gartay dagaal hore oo muslimiintu galeen, la galeen reer Furus, oo muslimiinta lagu jebiyey oo rag badan laga laayay. Ninkii hogaaminhaya bu ahaa. Qaqac dhiigga oo 100 istaagayba, sida banoonigii buu korkiisa hal mar u tuuray. Labada jeer markii saa seefta lisdhaafsadayba, gaalkii qaa'idkaa korkiisaba wuxuu ku dhacay meel meel uu ku dhacay. Takbiir buu markaa ka dulqaaday. Soo socday haddana ka kale ku xiga, hala ii soo saaruu yidhi. Markaas waxay sameeyeen labaa isku mar usoo baxday, laba qaa'idiin ah oo hogaamiye ah oo ciidanka Furus hogaaminaya baa hal mar usoo baxeen. Waxay damceen labada dhinac inay ka galaan, ilaana ninkan hal nin kuma aadi kareen. Markay saa usoo baxeenba, labadoodii dhinaca ka soo galeenba, jeyshkiisa nin kamidoo Fulaan Ibnu Xaaris la dhihi jiray oo asna nin khatar ahba asna dhinaca kale ka soo booday. Qaqaca uu midkaada lagugu iman maayo, kayga ama laygu iman maayo. Qaqaca markaasuu sidiisa oo la kacay deen, kurkiibuu marka halkaa ku tuuray, kii kalena markaasuu dhinaca. Saddexdaa qaa'id markii la dhigay dhulka, nimankii reer Furus balbalaa gashay. Qaqac wuxuu yidhi: "Hadda haye." Waa ku dhuftuu yidhi, cagtaas sidaa lagu mariyey. Mowqifka kale saddexaad ee istiraatiijiyada uu ku bedelay waxaa ka mid ahaa, nimanka reer Furus waxay wateen ciidamada gaadiidka wateen, maroodi baa ka mid ahaa. Dhowr iyo 30 maroodi bay wateen. Maroodigii markay fardihii ku soo baxaan, muslimiintu farduhu way cararayaan. Haddee maroodi waad aragtay weynanka badan oo korka ka raran. Fardihii markay kusoo baxaan, carabtuna mayna aqoonin oo farduhu maroodigaas oo kale dagaal lamayna geli jir. Maroodigu wuu cararay. Laba maroodi baa weliba usii daraayo, mid la yidhahda alfiil alabyad iyo mid la yidhahda alfiil alajrab, ajrad ama ajrab, yani fiilka cadhaysan muruxsan iyo midka cad, labadaasa u daraa oo fardaha maaragtay aad maaragtay u waxayn jiray. Qacqaac bin Camri muxuu sameeyey? Markuu arkay maroodigii caddaa, alfiil alabyad, baa ciidanka intuu ugu soo dhexdhuunto labada indhood ayuu kaga dhuftay, bahalkii waran kaga dhuftay, labada indhood buu fallaadh kaga dhuftay. Maroodigii muxuu samayn markaa? Haddi waa fadhiistay, fadhigu fadhiistay, kii saara waa ka badoo carray. Isla markiiba intuu iyuu ka soo gooyey maroodiga baashiisa dheer, maxayd magaceedu, gacanka dheeraa buu ka soo jaray oo yidhi: "Waa ka maroodigii abyadkaa ee dadka fardaha baabi'iyey." Dhulkuu dhigay. Kii kalena raggii la socday baa iyagana ku tageen. Labadii maroodi halkii baa la dhigay. Maroodi dambe oo markaa farduhu ay ka cabsanayeen ma jirin. Taatikada kale uu sameeyey istaraatiijiya waxa kaga bedel waxaa ka mid ah, awr bay muslimiintu gaadiidkooda fardaha ka mid ah, awr baa ka mid ah. Awrtiibu wuxuu sameeyey, waxbuu ku raray, wax humbaaleyn oo uu ku raro, ritigii lagu qariyey. Markaasuu fardihii maaragtay reer Furus buu ka horgeeyey. Haddee awrku waa maaragtay neef dheer wey, korkana markii wax lagaga sii dado, faraskii ka hor imanaya wuu carari. Halkaana maalinkaa aad buu u laayey. Intaasoo istiraatiijiye ayuu sameeyey ilaa markii dambe nimankii reer Furus ay khalkhalaan magaciisa markay maqlaan aad bay u cabsan jireen. Markii dambea ciidamadii la kala qaybiyey. Maalinkii u dambeeyey afraad, Leylatulhariir la yidhahdo, habeenka ay macrakadu soo jarmi doonto, ciidankii baa la kala qaybiyey. Qoloba meel baa la fadhiisiiyey. Qacqaac qaybtiisa meel baa la fadhiisiiyey. Familkiisa rag u fara badan baa la socday, u badan baa ciidankiisa la socday. Waxaa lagu ballamay fajarku markuu soo dhawaamo, waagu beriyo, in lagu basiyaa laisku ogaa, nin qolo kastaba meeshiina kaga dhuftaan. Qacqaac habeenkii baa ku dheeraaday, waaba maba sugi karuu yidhi. Siq dhexe markuu marahayo ayaa meeshii ugu adkayd ee taliska uu fadhiyey, Rustum baa la dhihi jiray ninka qaa'idka reer Furus hogaami, nin kibray buu ahaa da maaragtay, teendhadiisa meeshay ku xidhnayd barti buu ku dhuftay habeen barhki siqda dhexe. Ciidankiisii iyo intuu watay bartii talisku yaal intuu wuxuu dhan xagga ka marayba Iyo meeshii taliskooda fadhiyey buu ku dhuftay. Bartaasa marka bartanku u galay, markaasuu shicirkiisa ku dhuftay, markaa la yaqaana ee caadiga aan ahayn, oo muxuu yidhi? Yadcuuna qacqaacan likulli kariihatin fayajiibu lqacqaacu daca alhaatifi. Qacqaac meel kasta oo loo geli waayaa loogu yeedhaa, markuu telefoonka u soo dhacana horuu ka ajiibaabu. Haatif hadda telefoonka la yihahda, waagaa telefoon ma jirin. Yadcuuna qacqaacan likulli kariihatin fayajiibu lqacqaacu daca alhaatifi. Markaasuu Sacd bin Waqaas wuxuu yidhi: War wallahi daryaanka waa qacqaac wey, war ka gaadha. Marka qolaba kasta meesheedii bay ku dhufatay. Halkaasaa nimankii reer Furus cagta la mariyey. Rustum intuu ka cararay teendhadii, dabayl ba intuu Ilaahay kusii daayey bay teendhadii duushay, bannaankuu ku soo dhacay isagoo meel ku gabanhaya. Nin maaragtay raggii ciidanka ka mid a oo la dhihi jiray Hilaal ibn maarata Calqama Attamiimi ama Attaymi, labadu baa la yihahdaa, ayaa markaa arkay oo maaragtay cagta cagta u saaray, waa cararay, webiguu isku tuuray. Webigu intuu ka dabagalay buu soo qabtay oo kurkuu ka gooyey, isagoo madaxiisa waduu keenay, Sacd u keenay. Ninkii dhannaa ee ciidanka watay 200,000 bay cagta mariyeen, cagtay mariyeen. Markaasaa didmada ay didaan Qacqaac intuu ka dabagalay ayuu buuraha saaray, buuraha cagtuu soo mariyey. Halkaasaa lagu soo afjaray macrakadii Qaadisiya. Reer Furus dambe oo dib u istaaga waa la waayey. Reer Furus dambe oo dib u soo istaaga ma jirin. Ninkaa nin cajiiba ayuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Idan ikhwatii fillaahi, macrakaadkaas iyo taariikhda islaamka akhrinteedu fawaa'id badan baa ku jirta. Dad noocaas oo kale ah muslimiintii ka buuxa, laakiin aqoon uma lihin, aqoon uma lihin. Qacqaac binu Camrin iyo wa amhaaluhu ayaa muslimiinta ka batay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu dunuubtooda dhaafo. Futuuxaadka iyo naf iyo maal bay u hureen. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala habeen dambe ayaa waxaanu soo gebagabaynaynaa fawaa'idda laga helay duulaankaas, macrakada Qaadisiya iyo jabkii soo gaadhay nimankii reer Furus iyo wixii khaniimo laga helay iyo waxa maaragtay fawaa'id ah oo muslimiintu ay heleen ayaa maaragtay wixii laga qoray baan habeen dambe soo gebagabaynaynaa. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.